Marka Puntland hadday hanti kaa taallo kuma burinaayo, kuma cabsigelinaayo, laakiin xaaladeedu waa hadha hadha. Yaa sheegay? Aniga macallinka lugeeyaa sheegay warkaan. Ama qaado ama ha qaadanin, dagaalku waa sijaal, waa lagu kala adkaan karaa, laakiin meeshaasi dagaal ma dhowa. Ciidanka galay tiradooda ma haayo, laakiin ciidan yar ma ahan. Saacadihii ugu dambeeyey waxay ku yimaadeen, ma arkayse, macnihii gaadiidka badda bari si aan caadi ahayn bay u soo galeen, Villa Soomaaliyana soo dirtay. Qodobkaas isaga ah qorshahana waxaa weeye sida koonfurta Soomaaliya in laga dhigo Puntland. Koonfurta Soomaaliya siday tahay? Tuulo tuulo u gudbi kartaa way yar tahay, degmo degmo u gudbi kartaa way yar tahay. Gabdhaha condomaa loo gashadaa, ma arkayse, dadku waa la handadaa, taleefon loo lambara laga wacaa 3da habeennimo, 1da habeennimo albaabkaa loogu garaacaa, islaamkaa ku soo salaamay, gabadha waa la iska guursadaa, odayga ma diidi karo, ma mujaahidkaad u diidaysaa? Waryaa, isagiiaba qoorta laga jari, wax wax diidi karaa ma jiro. Dadka guryaha waa laga cashuuri, iyadoo buuraha ay ku jiraan bay dhahayaan guri hebel soo dir lacagta cashuurtiisii, ma arkayse, macnii intaas guriga la dhisaayo. Sida koonfurta iyo ka daran ayaa laga rabaa Puntland in lagu kala cararo. Rumayso ama ha rumaysanin, goosankaasi meesha ayaanu ku xidhi doonnaa. Saakay hoyga ama guriga guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Madaale ninkay dhahaan oo u dhashay Daa'uud oo Wacbuudhan ah, waxaa jooga agaasimihii reer Baydhabo aflagaadeeyey oo aad u taqaanaan Farmaajo Mareexaan ayaa ku sugan, iyo xubno ganacsato ah, kuwaasoo wada dadaallo ay uga hortegayaan abaabul ay wadaan reer Mayland. Abaabulkaasi muxuu yahay? In Farmaajo Mareexaan ninka ay dhahaan agaasime Bashiir Macallin Axmed oo agaasimaha gaadiidka inuu yahay aan u malaynayo xukuumadda federaalka Soomaaliyeed ay doonayaan in xilka lagaga qaado. Raxaweyn waxay doonaysaa in ninkaasi aflagaadeeyey Itoobiya, yacni Raxaweyn waa wecelada Itoobiya ay ku dhaldhaleen Baydhabo waagii Cabdillaahi Yuusuf yiri jagada in laga qaado ayay Raxaweyn ku dhaaratay. Maadaama ay sidaasi tahay, marka Xasan Sheekh Maxamuudna in uu ka qaaday u badan tahay, isagoo doonaya in Raxaweyn aysan ka fakanin, Raxaweyn uu ku soo jiito oo ma arkaysa macnihii hujuumka Daarood uu ku qaadayo, ma arkaysa, uu la kaashado si Daarood iyo Raxaweyn isku dhinacaanay u noqonin. Marka wiilkan oo islaanta uu qabo walaasheed dhashay oo Saare Indhayar habaryartay u tahay, jagada inuu ka qaado aan fududayn ayaa u fududaanaysa intuu Raxweyn lumin lahaa. Marka saa awgeed ganacsatadan tirada badan iyo macnihii Farmaajo Mareexaan kii dhahay guriga Madaalay hadda ku sugan yihiin, ololo waxay wadaan in ma arkayse ay ku badbaadiyaan jagadiisii. Waay Xasan Sheekh Maxamuudna ma arkayse waxaa ii daran buu yidhi, reer Mayland ayaa ii daran, ninkan ma arkayse macnihii intaan ku waayi lahaa reer Mayland, ninkan inaan waayaa ii roon. Aniga xaqiiqadan kuu sheegaya. Markay ogaadeen bay marka guriga Madaalo isku shubeen sidii loo badbaadin kari lahaa jagadaasi. Goosankaasi waan ka gudbaynaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladda kumeelgaarka federaalka Soomaaliyeed oo u dhashay Harti Abgaal Agoonyar Gaabane, weliba ma arkaysa macnihii Yabar Madow ah, maalmaha soo socda wuxuu aadi doonaa isagoo wafdi ballaaran hogaaminaya magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbada Hoose. Wuxuu sidoo kale u duuli doonaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed magaalada Garoowe ee xarunta maamulka Puntland, isla markaana ah xarunta gobolka Nugaal ee Garow, macnihii waa Garowe eh. Wuxuuna rabaa inuu qabanqaabiyo shirweyne looga hadlayo arrimaha mustaqbalka iyo midnimada Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed miisaankiisu uu culus yahay, atooraha lugeeya iyo ma arkayse macnihii kaabaha lugeeya Siyaasiga keliya Soomaaliyeed lamber 1 ay warka ka dhagaystaan waa isaga, ama jeclow ama ha jeclaanin, this is it. Lamber 1 isagay dhegaystaan. Garowana waxaa weeye kaabaha lugeeyaa taageersan, atooraha lugeeyana macnihii wuu raacay. Hadda Sheekh Shariif Sheekh Axmed safarkiisii maalmaha soo aadan haddaan wax isbedelin waa kuusii sheegay. Galabta maantay oo ma arkaysa sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 4ta bisha Janaayo 2025-ka, waxaa jira kulamo uu qaban rabo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Kulan buu rabaa inuu qabto oo ku saabsiisan ganacsatada ka gadooday dhulka lagu qoray oo dhul aysan rabin macnihii la siiyey, macnihii dhulkan la boobay ganacsato ayaa laga gaday. Marka ganacsatadii tusaale ahaan qofaa wuxuu dalbaday Taleex oo kale, ganacsataa waxay dalbatay Taleex oo kale, Taleexdii laguma qorin oo waxaa la siiyey ma arkaysa Buulaweki oo kale. Marka wuu kala bedelay Xasan Sheekh Maxamuud ganacsatadii, macnihii kuwii uu u ballan qaaday Saybiana inuu siinaayo. Tusaale ahaan wuxuu geeyey, for example, ma arkaysa macnihii Bulovekio, kuwii Siinaay uu ku qorayna wuxuu keenay Saybiana oo kale. Marka isbeddelkaasi gadood baa ka dhashay, ganacsatadii ayaa gadooday. Marka kulankan wuxuu ku saabsiisan yahay galabta Xasan Sheekh Maxamuud in uu ku dejiyo buuqaasi, waxaana ganacsatada ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud shirka, sorry, ganacsade la yidhaahdo ganacsade la Cabdullaahi Cali Addoon oo aan u malaynayo inuu Wacaysle yahay ayaa wixii oo dhan qaatay. Macnihii inta badan dhulka meesha ugu fiican ee istaraatiijiga ah isagaa qaatay, ganacsatadii kalena bareeggaa looga booday. Marka buuqaasaa taagan, buuqaasi sidii loo xallin lahaa ayuu Xasan Sheekh Maxamuud kulankaasuu qaban rabaa. Ugu dambayntii, guddoomiyaha gobolka Banaadir ee dhowaan la keenay oo aan u malaynayo inuu ka yimaaday Ingiriiska una dhashay Mataan Cabdulle oo Galmaaxa ayaa bilaabay abaabul uu isugu diraayo jufo la yidhaahdo Galmaax oo ka tirsan macnihii Wacbuudhan Abgaal ayuu bilaabay inuu isku diro. Waxaana ka dambeeya nin ay dhahaan isku dirkaasi Yuusuf Yare, nimay dhahaan inuu macnihii shaqadaasi qabto guddoomiyahan cusub oo macnihii beesha uu isku jarjaro. Maxaa Galmaax la isugu diraayaa inaan ogaano waayo. Yuusuf Yarahan wuxuu madax ka yahay Bisha Cas Muqdisho, soo raadiya hadduu jiro. Bisha Cas laanta la yidhaahdo ama hay'adda la yidhaahdo ayuu madax ka yahay, wuxuuna la taliyo u yahay Yuusuf Yare madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayuu la taliyo u yahay. Isku dirka wuxuu salka ku hayaa dhul la rabo in la boobo oo ku yaala degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellada Dhexe. Marka Warshiiq yaa degan, iyadana waa inaan ogaano. Warshiiq ma Galmaaxaa degan mise ma arkaysa macnihii Abgaarka kalaa degan? Adinka ayaa soo baaraya taasi. Marka guddoonka cusub ee hadda yimaaday ee lagu magacaabo Amiir shaqadaasuu bilaabay. Horta cajuuso tiri ayeydaa ka bilow, Galmaaxa aad ka soo jeedid madaxa isu geli baa layidhi, ha la mashquuliye. Yuusuf Yare oo Bisha Cas haysta, isla markaasna la taliyaha Xasan Sheekh Maxamuud, macnihi la taliyaasha Xasan Sheekh Maxamuud ka mid ah, ayaa shaqadaasi ka dambeeya. Ninkan amiirkana waxaa weeye isku dirka inuu ka shaqeeyo waa loo diray, waa shaqaale. Dhul Warshiiq ku yaalla ayaana la isugu dirayaa, ma arkayse, kow Galmaax, iyada oo macnihii Xamardaye dhulkii la dhihi jiray duleedka magaalada Muqdishona ma arkayse la boobaayo. Ujeedkana uu yahay marka ugu dambaysaa macnihii in dhulka Galmaax oo dhan la boobo, ma arkayse macnihii eeraboore laga dhisto, ma arkayse lala wareego. Waana la dareemi karaa saansaantaasi. Amiirkana looma keenin in ma arkayse macnihii Galmaax uu caawiyo iyo Mataan Cabdulla Toona oo dhulkooda la boobayey oo ma arkayse daacad isaga badan, balse laakiin in lagu baabi'iyo ayaa loogu talagalay. Mustaqbalkana Galmaaxa la sheegaayo magaalada Muqdisho kiristayaal ay ka noqdaan oo macnihii deegaan aanay ku noqonin, Maadaama hadda ay ku doodaan Xamar unukaa leh. Marka magaalada Muqdisho xisaabteeda meeshaasi ayay maraysaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, ma arkayse qof iyo laba hadduu doonayana inuu hadlo, stuudiyaha wuu u furan yahay, cid loo diidaayo male. Casharku waa adag yahay, waa hadha hadha. Qof ma arkayse macnihi laga hortaaganya male. Walaal baa ina soo wacay, janis baanu siin doonaa hadduu joogo, hadduusan jooginna waanu ka socon doonaa. Isku soo wada duub, casharkan maxaa kaaga baxay? Haddaan kugu celiyo, bari saacadihii ugu dambeeyey waxaa weeye ee culimada lugaysa ayaa laga dejiyey sida koonfurta Soomaaliya in kaamiro xidha loo dilo, loo qarxiyo ayaa la rabaa. Xasan Sheekh Maxamuud Gedo, Baydhabo, Bu'aale iyo Garowe gacanta la iisoo geliyuu yidhi si cad, bad iyo berri Etoobiyanow qaata. Ma arkayse macnihii Fiqi $1,350,000 ayuu ku beddeshay heshiiskii, ma arkayse macnihii Masar oo uu ku safka ahaa, si macnihii uu dhabarjabiyo kooxda Masar la socotay. Sidoo kale Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo ninka la yidhahdo Odowaa, Cabdiraxmaan Odowaa, madaxay qoorta isugula jiraan. Ma arkayse 9 milyan, aduu ku dhowaad 10 milyan oo Qaahira iyo ma arkayse macnihii Casmara laga dhacay ayaa ma arkayse macnihii ay isku haystaan oo Cabdiqaasim uu wakiil ka ahaa. Waxaa weeye Sambaloolshe iyo Asad Diyaano iyaguna waxaa weeye dagaalkii ugu ba'naa. Waxaana la isku hayaa macnihii Liibaan Shuluq Galmudug hala geeyo, Saadiq John oo isaguna Galmudug loo soo diray inuu macnihii marka hore daadiyo, lagu tijaabiyo, taasoo hor istaagi karta damicii Maxamed Xuseen Rooble inuu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya. Asad Diyaanan ra'iisul wasaare uu qaato. Ma arkayse macnihii Raxweyn iyo Daarood gacanta la ii soo geliyo. Xasan Sheekh Maxamuud xisaabtiisa meeshaasi ayay ku soo dhammaatay. Marka walaalayaal, barnaamijkeenna halkaasi ayaanu haatan ku soo gebagabayn doonnaa haddii Allaha awoodda uu ka raali noqdo. Sheekadu waa hadhahadha, goosankaasi aad buu u adag yahay, waa xasaasi. Marka ku camalfala ama iska daaya, mar kale ayaanu kulmi doonnaa insha Allahu tacaala. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibayay la isma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.